Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل، هذا كان فصل، فاصل kii wax kala saare waa في الحيض xeelka dhexdiisa ayuu ku fasal yahay, walistixaadati shubmidii ayuu ku fasal yahay, wannifaasi nifaaskii ayuu ku fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Muqadamat Alxadramiya. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wa aqalul xaydi, xeedka waxa ugu yar, yowmun maalin iyo wa leylatun waa. Wa akharuhu, xeedka waxa ugu badan, 15, 15 waaye, yowman min yowmin oo maalmo ah. Khamsa casharado bilayaaliihaa maca layaaliihaa haweenadeeda micii ahaatay. Wagaalibuhu xeelka gaalibkiisa sittun lix waa oo sabcun toddoba waa. Wa waqtuhu xeelka waqtigiisa tiscu siniina sanayaalo oo 9 waa. Wa aqalu duhrin, duhri waxa ugu yar, duhrigoo baynal xaydatayni laba xeed beenkooda ahaa, 15, 15 waa, yowman min yowmin oo maalin. Khamsa casharadaasoo bilayaaliihaa maca layaaliihaa habeenyaasheeda micii ahaatay. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah bihi bisababihi xeelka sababkii waxaa ku xaaraam ah maamaladii yaa ku xaaraama yaxrumu maaga biljanaabati janaabo ku xaaraam naqanaa. Wa muruurulmasjidi masjidka marowgiisa ku xaaraam. Talwiithahu inqaafad mar'ada talwiithahu talwiithala masjidi masjidka ku farfardhintiisa hadday ka cabsanayso bidami dhiig. Wasawmu soom waa, wasawmu soon aa ku xaaraan, wadalaaqu dalaaqa ku xaaraam, walistimtaacu raaxaysiyaa ku xaaraam bimaa maladii makaan lagu raaxayso bayna surati xudunta iyo wa rugbati jilbaha beenkooda ahaa. Yajibu wayajibu Waxaa waajibaya calayhaa xaa'idada korkeeda qadaa'u sawmi, soomka qadlihiisii ah ku waajibaya, duuna salaati, salaad la qaleeyo kuma waajibayo. Wuxuu yidhi: alxaydu, xeelka, lugatan min lugatin, lugada Carbeed jihadii, asayalaanu daadwa, wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisana xeed waxaa la yidhaahdaa damu jibilatin, uumis dhiiggii, damkoo yakhruju soo baxaayo min aqsaa raximil mar'ati, haweenta rixamkeeda yoolkiisa xaggii ka soo baxaayo, fii awqaati sixati, sixada awqaadeedana soo baxayo wey. Wa aqalu zamani lxayda, xeelka zamankiisa waxa ugu yar, taqadaca addamu, dhiigga go'go'ya, aw ittasala, damka xiriirsada, yowmun iyo walaylatun waay, hal maalin iyo hal habeena ugu yaraasho badan. Macnaa dhiigga ha gogo'o ama ha xiriiro, macnaa si dhiigga ugu dhacay yuusanba ka istaagino, dhiiggaas ka socdo, ama dhiigga ha go'go'o. Saacaddu dhiiga joogo, saacaddu farjiga nadiif waa, saacaddu dhiiga joogo, saacaddu waa maqan yahay. Ha daa'imo oo ha xiriiro ama ha go'go'o, habeen iyo maalin waa. Hadda habeen iyo maalin oo saacadahoodii ma loola jeedo ee qadruhumaa waa habeen iyo maalin qadarkoodii weeye. Muttasilan oo xiriir ah, wa huwa habeen iyo maalin 24 saacatan waay, 24 saacad waay habeen iyo maalin markii la isku daro. Famaa naqasa min dalik, 24 saac murxada dar, 24 saac dhiiggii ka yaraada, falaysa bixaydin, xeed ma aha. Macnaa yowm waleyla wax ka yar dhiig joogaaday, kaasu dhiig caada ma ah ee jiro weya. Bikhilaafi maa balagahu, bikhilaafi maa maladii khilaafsan balaga maaga hu daalika ha gaaray waa. 24 saac hadduu gaaro nabad waa, cala alitisaali aw atafriiq, xiriir ha ku gaaro ama kala gogo'itaan ha ku gaaro, kala tagsanaan, fa innahu maagaasi xaydun, xayd waa. Wa in kaana maa asfara, jaalla ha ahaado, dhiig oo jaalla ah, ow akdara, ama dhiig boora, laysa calaa lawni dami, dhiig midabkiisa yuusanba ahaaninba, fa innahu adan waa. Dhiigga caadada waa dhib, moogta gabdhaha ku dhibtooda, sida Qur-aanka uu ku dhawaaqay waa fa mushtamilatul aayati waa fa shamilathu al aayatu a kulmisay waay. Factazilu nisaa fi lmaxiid men qul huwa adan, adan mujadido, dhiigga caadada dhib waa, sida Qur-aanka uu ku dhawaaqay waa. Maalmahaas dhiigga uu joogo gabdhaha Aad bay u liitaan markii la fiiriyo, waa laga dhex fahmay gabadha markuu dhiig u joogo iyo markaynan dhiig u joogin yeerkeeda waa laga garanaya. Qofkiiba fiiro leh wuu garan, way liidataa macnaa gabadha maalmahaas dhiiga uu u joogo. Qaarkood weliba aad bay uga rafaadaan oo xanuun daranayba ka maraanba, ayadoo xanuun aan laga maraynin waa dhib yahaba mogta. Qaarkoodna way kusii xanuunsadaanba, xanuunganay ku xanuunsadaan. Macnaa gabadhii waa isku dhex jirtaa oo timaheedii ma hagaajinayso oo labiskeedii labiskii lagu yaqaani ma ahano, saas waa. Wejigeeda ma nuuraayo, wejigeeda qamaamaa iska saaran sida badan, waa ku dhibtoonaya. Qaarkoodna wayba kahdaan wiil markii la fiiriya naagaha waad isagona dhiigga uu dhiig Ilaahay ku addoomaystay uu yahay naagaha qaarkooda mabaja dhiiggaananba nacib ay ku leeyihiin. Waa isnanacaysaa macnaa xaaladda gabadha dhiigga uu jooga, macnaa saasaa laga wadaa, waa isnecneci, sidaas weeya. Mar le makaa dhammaato maalmaha, saasay tamaninayaan. Wa akharuhu zamanan, xeelka waxa ugu badan zaman ahaan 15, 15 waaye, yowman min yowmin oo maalin. 15-daasu bilayaaliha maca layaaliha, haweenyaasheeda micii ahaatay weeye. 15 yowman min yowmin bilayaaliha, 15 oo haweenyaasheeda ay la jirto aa loola jeedaa, oo haweenyaasheedii ay la jirto. Wa in lam yattasil, yuusanba xiriirinya, macnaa 15-ka maal dhiigay ku dhex jirtaa yaysan ahaaninba. Waxaa la arkaa gabadha dhiigga maanta inuu joogaada la arkaa, masalan maalintan oo kale subaxdan inuu joogaan la arkaa, duhurkii ilaa iyo maqrib laga gaarana inuu dhiigba joogaanna la arkaa. Haddana maqrabkii ama ceshihii oo kale ama markay jiifatoo kale inay isku ardan dhiigaan la arkaa haddana, oo habeenka dhammaan uu joogaado, ama habeenka dhanba uusan joogaano, maalintii uu joogaado, maalintii dhanba uu joogaado, habeenkii uu maqnaado, ama maanta gelinka dhiig inay isku aragto, gelinka dambena ay nadiif, macnaa waa midabii badan yahay asaga dhiigga markii la fiiriyo. Sida badan saasay u badan yihiin ee gabar dhiig ku dhacayo dhiiggii iskiga dhex jirta le ilaa iyo toddobada maalin ama 15-ta maalin amba kala goynin, waa yarta, waa yarta, waa go'go'aya. Waxaan la arkaa qaarkoodna maalintii koowaad uu ku dhaco laga bilaabo ilaa maalintii toddobaad laga gaaro dhiig bay arkin, macnaha aa la arkaa. Ama maalintii koowaad markuu ku dhaco 3 maalin kadib in dhiig isku aragtaa la arkaa, haddana maalin kadib haddana ilaa uu ka dhammaado. Waa noocyo badan ya macnaha, saas wey. Marka adiga xisaabtaa la fiirsanaysa adiyaa, haddii dabeecaddaada 6 bir ay ku eed, lixdaada la tirso. Haddii todoba ku eed, toddobadaada la tirso. Ugu badnaan 15-ka maalin haddii dabeeca ku ahaan jirto, 15-taada xisaabso. Ha joogaado ama ha kala maqmaqnaado. Waxaa la arkaa gabadhan dhiiggeeda 15 bir inuu yahay la arkaa, oo akthar waxaad inuu yahay la arkaa. Maalinta koowaad bes in dhiigga isku aragtaa la arkaa. 5, 6, 7, 10, 12, 13, 14, 15, 14 inay dhiig isku la arkaa, oo maalinta 15-ta isku aragto oo kale ama haweenkeedii oo kale. Xaala dhexdan dhan nadiif iska ahaato, aad xisaabtaada la fiirsanaysaa. Waa ina qof walba dabeecaday leedahay, dabeecadaada ku ilaasha, dabeecadaada ku ilaasha. Waa haddii 15 beri la gaaro wixii iska maqan yahay, xisaabtaada ku dhimaad sooma, waad ka qabaysanaysaa. Waa ay 7 beri aad dabeeca ku ahaan jirta, maalintii koowaad oo kugu dhacay, shantaa maalin inuu iska maqnaada la arkaa, waxba dhib uusan kuu jooginba. Naxariis waay mogtahay, naxariis waay mogtahay taas. Naxariisay u tahay gabadha taas, naxariisay u tahay ila ida ma jeclo dhiiggaa iska dhex joogaada le oo maanta waxa le ay isku cubto, mara la isku xirxirto ma jecla, naxariis waa. Marka maalinta koowaad dhiig kugu dhaco, waxaa la arkaa toddobada beri, lixda beri soo sokayso ama shanta kale dhiig banaad isku argnaa la arkaa ilaa toddoba laga gaaro. Toddobadaad maalin xisaabtii toddoba kuwa dhammaato, makaa go jirno, haa, ka qabayso waay.
Wayalibu gaalibulxaydi sittun lix waaye ow sabcun toddoba waaye, sida naagahay u badan yihiin waa toddobaday gaaliban u badan yihiin, toddobaday u badan yihiin. 7 kadib way ka daahirsanaysaa macna saas waay. Wa aqalu duhrin duhri waxa ugu yar duhrigu bayna alxaydatayni ahaaday 15 15 waay, yowman min yowmin 15 yoomkaasoo bilayaaliha maca layaaliha habeenyaasheeda minay ahaatay, habeenyaasheeda minay ahaatay. Wayaxrumu bihi bisababihi waa xeelka sababkiisa mamaladii ku xaaraama yaxrum maaga biljanaabati janaabada ku xaaraam ahaanaya mima mara waa waziyaada calaa dalik minha adahaara. Wa muruuru lmasjidi masjidka marowgiisa ku xaaraama in qaafad mar'ada talwiithahu masjidka ku farfardhintiisa hadday ka cabsanayso oo bidami waa ay ku farfardhido waay ma marayso, xaaraam waay. Wasawmu sooma ku xaaraama, gabadhiigi maalmaha ugu joog ma soomayso, balse soonka way soo qadaynaysaa. Wadalaaqu dalaaqa ku xaaraama, maalmaha dhiigga ugu joog gabarta in la furo xaaraam waay. Haddii la furana dalaaqda way dhacaysaa, la bidciyuu noqonaya, balse xaaraam weeyaan. Walistimtaacu aa ku xaarama raaxayso bimaa maladii makaan lagu raaxayso yajibu yani bayna surati warugbati ahaadeen dhihi raba bimaa bayna sura warugba in loogu raaxayso, liqowlihi tacaala u daliil ahoo factazilu nisaa fi lmaxiil ilaahay uu yiri naagaha markuu dhiigu u joogo ka dheeraada, naagnam ha ka raadinina, saasuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala. Wasaxa waxaana asaxay annahu sala allahu calayhi wa nabiga xaggii lamaa su'ila nabiga markii laga weydiiyey camaa maladii markii laga weydiiyey yaxilu xalaal ahaanaya maaga min alxaa'ili naagta dhiigga markuu u joogo xaggeeda wax ka xalaal eh ma jira markii la yiri, qaala wuxuu yidhi maa fowqa alizaari uu yiri hoos guntiga wixii ka kor ah xalaal ah, hoos guntiga wixii ka koreeyo ah xalaal ah bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka hooseeyahee taxta suray soo galaan ma xaaraam weeye. Ada macnaha istimtaac bimaa bayna sura wa rugbaa lagu diidan yahay, wixii ka koreeyo nabad waa. Wayajibu calayhaa cala alxaa'idi qadaa'u soomiya ku waajibaayo mujadida soonku way soo qadaynaysaa, xadiiska Casha u daliila. Duuna salaati salaad ma soo qadaynayso. Anaga kuwa soon qadid noola amran ahayn bay tir salaad inaan soo qadayno mana noo amri jirin, dhibaa ku sugan macnaha salaada way soo noqnoqonaysaa. Faslun hada kani faslun fasilun kii wax kala saari waay. Fi listixaalat fi lmustaxaalati mustaxaaladii ayuu u fasalaya. Walmustaxaalatu naagta mustaxaalada ah tagsiilu mustaxaalada way dhaqaysaa farjahaa farjigeeda, huma tacashuu mustaxaaladahu farjiga way cuweysaa, ilaa idaa axraqa haa mustaxaalada addamu dhiigga inuu guwaayo maahan, aw kaanad mustaxaalada saa'imatan tosooman inay ahaatay. Fain lam yakfihaa yani fain lam yakfi xashwiga haa mustaxaalada hadduunan ku filnaanin, tacsibu mustaxaalada way goodaynaysaa farjahaa way mugtahay bikhirqatin good ay ku goodaynaysaa. Huma tatawallau mustaxaalada way weyse qaadanaysaa oo ama tatayamam way booreysanaysaa fil waqti ku booreysanaysaa. Wa tubaadiru wayna degdegaysaa bisalaati salaaday u degdegaysaa durbadeeda. Fa in akharad mustaxaalada salaada hadday akhirto limaslaxati salaati salaada maslaxadeeda daraadiya ay u akhirto, istanafad Way soo cusboonaysiinaysaa dahaaradii. Wa tajibu dahaaratu, dahaaro ayaa waajibay haddii kow. Wa tajdiidu lcisaabati, goodeynta cusboonaysinteedna waa waajiba, likulli faradin ayna u waajibaya. Wa saalisulbawli, kaadadiisa waxa weeyaan kan ay daadays. Walamadiyi, madyigiisa midka uu daada iska socdo, mithluhaa, mustaxaadada matalkeedoo kale waa. Wa aqalu nifaasi, nifaas waxa ugu yar laxdatun zaman waa. Wa akharuhu, akharu nifaasi 60, 60 waay, yowman min yowm. Wagaalibuhu, gaalibu nifaasi 40, 40 waay, yowman min yowm. Wayaxrumu bihi, bisababihi, nifaas sababkii waxaa ku xaaraama maama ladii ku xaarama yaxrumu maaga bilxaydi, bisababi lxaydi, xeeda sababkiisa ku xaaraama. Wuxuu yidhi walistixaadatu damu cilatin waay, jiro dhiigeedii waa, xeedna ma aha, nifaasna ma aha. Damkoo yakhruju, damka soo baxaayo, min cirqin, xidid xaggii ka soo baxaa, cirqigaasoo famuhu, cirqiga afkiisa, fii adnaa riximi, rixamka hoostiisa ahaaday waa. Rixamka hoostiisa yuu ahaaday waa. Waqiila, waxaa la yidhi, hiya istixaadada almutasilatu weeyi bidamil xeedii la xiriirtaa khaasatan waa la yiri. Wagayruhu waayna waa la yiri damu fasaad waa. Walmustaxaadatu yajibu calayha, mustaxaadada korkeeda umuurun a ku waajibaysa. Minhaa umuurta waxaa ka mid ah annahaa mustaxaadada naagtii la dhigshawo weeyaane, tagsilu farjaha, farjigeeday dhaqaysa. Dhiig ma socdo, he dhiiggii ka dhaqaysa. Camaa fiihi waay, farjiga wax ku dhex sugan oo dhiigii ay ka dhaqaysa oo min anajaasati weeye. Thumma taxashuu, mustaxaadada hu farjiga way cuweysaa, binaxwi qudnatin, suuf wixii la mid ah ay ku cuweysaa. Dhub way dhiig inay ku celisa ahaan macnaha ilan salaadii dukarataha dhib waay, ma jadido dhib waay warfaadaysa. Ilaa idaa ta'adad mustaxaadada bihi qudniga waxa weeyaan inay ku dhibtoota maahane. Wadalika bian axraqahaa mustaxaadada addamu, dhiigga inuu goobo waay. Ilaan dhiiggii socday haddii aday aad tiraahdo goodan ku cuwaareeba kabar waa aruuramo. Markuu aruuro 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 aruuro, dee xanuunay dareemaysaa, ilaan waxaan waa socdeen berigoodii hore. Waa guwanaysaa, khasar khasar khatar waa. Fa ina idin laa yalzamuhaa xashwi kuma laazima ya ow ama kaanad mustaxaadada saa'imatan too sooman inay ahaato waa way sooman tahay. Fa xiina idan haddane laa yalzamuhaa mustaxaadada tarkul xushwi, cuwowka tagow kuma laazima. Walikhtisaaru, gaabsasho, cala shadi, xeruuri lagu gaabsado, nahaaran fii nahaarin, ricaayatan limaslaxati asalaad weeyaan. Fain lam yakfiha mustaxaadadi hu xashwiga hadduunana ku fain lam yakfi dheh xashwiga haa mustaxaada hadduuna ku filnaan, tacsibu mustaxaadada farjaha ay goodaynaysaa bikhirqatin good. Uma tatawada, way weysaysanaysaa, oo ama tatayamamu, way booreysanaysaa, fil waqti ku booreysanaysaa, ku qaadanaysaa.
Ilaa waqti markay gashlab iidi weyse qaadan kartaaba, aynu booreysan kartaa. Watubaadiru mustaxaadada bisalaatin, waa u degdegaysaa, durbadiiba taa hore ka gelaysaa. Ma wax dhiigaa ka socda haa durbay weyse qaadan, ilaan wixii waa dhadhaqday, waa cubtay farjigii, dhiiggi waa aruura sooma. Dhiiggii intuuna soo badinin, intayna xunaan dareemin, ay durb weyse qaadanaysaa. Afartii rakac ama saddexdii ama labadii rakac, kow kow kow, way dukanaysaa macnaha. Kadib waa iska bixinaysa dhiiggaas ka socda, say xanuun u dareemin ahaan macnaha. Ilaa maxaa loo cuwaaya asaga? Salaada maslaxadeeda loo cuwaaya, ilan dhiigga najaaso waaye. Fa in aqarad mustaxaadada salaada haddii gadaal mariso ligayri maslaxati salaati, salaada maslaxadeeda waxaan ahaynay salaada maanta ay u akhirtay wa hay, istanafad, way soo cusboonaysiinaysaa wa way soo cusboonay macnaha haddii kow. Watajibu dahaaratu, dahaara waay, haddii kow soo weyse qaadanaysaa, horta ay soo nadiifinaysaa waa. Watajdiidu lcisaabata, goodeentana way soo cusboonaysiinaysaa, way soo nadiifinaysaa, way soo dahaar qaadanaysaa, way soo goodaynaysaa, kadib way weyse qaadanaysaa ama ay booraysanaysaa. Likulli fardinayna u waajibaya. Wasalisulbawli walmadyi, kaadadiisa kanay daadayso iyo madyigiisa kan uu daadahayo, mithluhaa, mustaxaalada masalkeedii oo kale weeyaan. Kii kaadida iska socotay asagana sidoo kale waa isdahirinayaa. Waxa weeyaan farjigiisii uu marka goodeynayaa, waa weyse qaadanaa ama waxa weeyaan waa booreysanaya, durbadin hore ka gala salaadii. Wa aqalu nifaasi, nifaas wax ugu yar laxdatun weeye. Wa akharuhu, akharu nifaasi 60, 60 weeyaan, yowman min yowm. Wagaalibuhu, gaalibu nifaasi 40, 40 weeyaan, yowman min yowmin. Wayaxrumu bihi, nifaas sababkiisa mamalida ku xaaraama, yaxrumu maaga bilxayli, bisabab xayl ku xaaraam noqonayo. Baabu salaad. Hada kan baabu salaati, salaada baabkeedii waa. Tajibu salaad way waajibaysaa calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa korkiisa ku waajibaysaa, muslimkoo baaligin baaliq ah, muslimkoo caaqilin caqli leh, muslimkoo taahirin daahir ah. Falaa qadaa qada calaa kaafirin, gaal korkiisa ma ahani, ilaa cala almurtadi, murtadka, ila almurtada, murtadka ma ahani. Walaa calaa sabiyin, sabi korkiisane qada ma ahaani. Walaa xaa'idan, xaa'ida korkeedana qada ma ahaan. Wa nufasaa, nufasa korkeedana qada ma ahaanin. Walaa majnuunin, majnuun korkiisana qada ma ahaanin, ila almurtada, murtadka ma ahane. Walaa calaa muqmaa calayhi, kii la mirdawala korkii qada ma ahaan, ila sakraana, umbulyaataha ma ahane. Sakraanku almutacadiya bisukrihi, sukrigiisa ku tacdiya. Wayajibu cala alwaliyi, weliga korkii waxaa ku waajibaya wasayid amru sabiyi, canuga yar faroogiisii aa ku waajibaya, sabiyigaasoo almumayizu wax soocaaya, bihaa bisalaati inay amraana ku waajibaayo, lisabcin, libacdi sabcin, 7 sano bacdigeeda. Wadarbuhu sabiga garaacoogiisiyaa ku waajibaayo, calayhaa calaa tarkiha, salaada ka tagowgeeda daraadii loo garaaco, licashrin, 10 lahaanteed, licashrin, libacdi cashrin, 10 bacdigeeda. Waidaa waqtigii balaga asabiyu, canugu yar uu qaangaaro, oo ma afaaqa almajnuunu uu soo miiraawo, walmuqmaa calayhin uu soo miiraawo kii la weyr daboole, ow aslama alkaafiru, gaalka uu soo islaamo, aw daaharat alxaa'idu, xaa'idada ay daahir noqoto, aw innufasaa'u, nufasada ay daahir noqoto, qabla khuruujil waqti, waqtiga bixitaankiisa ka hor ay daahir noqdaan, bitakbiirati taxarumi, xarmasho takbiirteeda ka hor ay daahir noqdaan, wajaba alqadaa'u, qada ayaa waajibaayo.
Bishardi baqaa'i salaamati, nabadgeliyo baaqi ah shardigeediina ku waajibay, uu ku waajibaya. Min almawaanici, mawaanic xaggeeda laga nabadgalsanaado, laga nabadgalo iskale. Biqadri maa maladii qadarkiisa looga nabadgalo yasacu maaga addahaarata, dahaare iyo wasalaata, salaad u waasac noqonaya. Wayajibu khadaa'u maa maladii khadihiisiiyaa waajibaya qablaha salaadan horteeda ahaaday. In jumicad salaada macaha, salaadan maceeda haddii la jamcinaayo, bishardi salaamati, salaama shardigeeda waxa weeyaan uuna ku waajibaya min almawaanici laga nabadgalo qadral fardayni, labada faral qadarkooda, iyo wa qadra dahaaro, dahaarada qadarkeeda laga nabadgalo una ku waajibayaa. Walow junna, shaksiga haddii uu waasho, ow ama xaadat ilmar'atu ay xaysho, wa uqmiya calayhi, shaksiga la mir daboolo, awala nahaari, maalinta awalkeeda uu waasho ama ay xaysho ama la mir daboolo, wajaba alqadaa'u, qada ayaa waajibaayo. In madaa qadrul fardi, faral qadarkiisa haddii uu tago, faradkoo maca duhri, duhri miciisa ahaaday, in lam yumkin taqdiimuhu, duhriga hormarintiisa haddaynaana suurooweynin weeyaan. Wuxuu yidhi: hiya salaada lugatan min lugatin, lugada carbeed jihadii, adducaau, duca waaye, mutlaqan waaye, mutlaqu ducaa waa. Wasalli calayhim, qur-aan ku jirno, ina salawaataka sakanu lahum. Wa sharcan min sharciga jihadii salaad waxaa la yidhaahaa aqwaalun, qoolyaal waa, wa afcaalun, afcaal waay, gaaliban sida badan. Aqwaal iyo afcaashu muftataxatun lagu furfuranayo bitakbiiri, afcaal takbiirkoo dheh cala muqtarini biniyati la xiriirsaday niye takbiirkii. Aqwaal iyo afcaasho muqtatamatun bitasliimi, salaamu naqsi lagu khatimanaa. Salaada takbiiray ka bilaabataa, salaam naqsiga ku dhammaataa. Wa asluhaa qabla alijmaac, salaada asalkeeda ijmaac ka hor al aayaat iyo walaxaadiisu shahiiratu waa aayad fara badan iyo axaadiis caana la shuhreeyey au daliila salaada inay tajibu. Salaad way waajibaysaa wujuuban muwasacan waa calaa kulli muslimin ay ku waajibaysaa, muslim dhammaantiisa, muslim walba korkiida, muslimkaasoo baaligun qaangaar ah, laa sabiyun aan ahayn waa, laa sabiyun sabi waxa weeyaan aan ahayn waa, muslimkaasoo caaqilun caqli leh, muslimkaasoo daahirun daahir ah. Hadduu ixtiraazaya marka quyuudan soo tirinay. Falaa khadaa'a khado calaa kaafirin, gaal korkiisa ma ahaanin, gaal korkiisa qada ma ahaanin. Aayadda u daliil aho: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salafa. Ilahay ugu yeeshay oo wujuuba mudaalabatin fi dunya ma waajiba, aakhirada haba la weydiiya aduu doonaya. Falaa khadaa'a khado cala alkaafiri, kaafirka korkiisa ma ahaanin, ilaa murtada, murtadka ma ahaane. Walaa calaa sabiyin, canug yar korkiisana qada ma ahaanin. Walaa xaa'idin, xaa'ido korkeeda khada ma ahaa. Wanufasaa'a, nufaso korkeedna khada ma ahaa. Walaa majnuunin, Koo waalan korkiina qada ma ahaanin oo jinnigiisa aan ku tacdinin waa. Laakiin haddii qofka asaga uu iswaalo, waxyaala uu ku waalanayo uu isticmaalo, saas ku waasho, waa laga rabaa waajibaadkii. Ila almurtada, murtadkii maahane. Walaa calaa muqman calayhi, korkiisa koo la mir daboolayne qada kuma waajibayo. Ila sakraana, kan musaawsan waa maahane, umbulyaatu waa dhacayba. Sakraanku almutacadiya bisukrihi, musaawidiisa ku tacdiyey waa asaa iswaalay, khamrigu bacawayba, waa dhadhacay Soomaaliya. Wayajibu, waxaa waajibaya, cala alwaliyi, weliga korkii waxaa ku waajibayo, alabi waay, weliga aaba korkii waxaa ku waajibayo, abiljaddi, awowga korkii waxaa ku waajibayo, suma almuusa kii loo suma alwasiyi, wasiga korkiisa waxaa ku waajibayo, abilqayimi, kan la oogay korkii waxaa ku waajibayo, wasayidi, sayid korkii waxaa ku waajibayo, waalmultaqida, kii soo gudbiya cunugan korkii waxaa ku waajibayo, waalmuudici, muudica korkiisa waxaa ku waajibayo, walmustaciiri, mustaciir korkii waxaa ku waajibayo, iyo wa naxwihim, madkuurinta naxwigoodahi, tacliimulmumayizi yaa ku waajibayo. Cunuga mumayiska ah inay baraan waajib weeyaan, oo salaaddii wixii ku aadna. Ana annabiya sala allahu calayhi wasalama wulida, nabiga waa la dhalay sala allahu calayhi wasalam, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda ayaa lagu dhalay. Wa bucitha nabiga biha, fiiha, Maka dhexdeedaan lagu soo bixiyey. Wa maata nabiga bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiinuuna ku dhex dhintay. Wa dufina nabiga fiiha, filmadiinati yaana lagu duugay. Huma amara, wuxuu amray, kullu man asabiyu almumayizu iyo wasabiyatu almumayizatu bihaa bisalaati yuu amray waa bishuruudihaa, salaada shuruudadeeda micii lala qabo, lisabcin ay bacda sabcin, 7 sano kadib wiilka ama gabadha waa la amraa salaada dukaa la leeyahay. Sabcadaasoo lisabci, ay sabcin waa bacda sabcin, sabcidaasoo min asiniina ka ahaatay waay, 7 sano kadib. Wa in mayaza, haddii uu sooco sabiga ama sabiyada, qablaha, 7 sano ka hor haddii uu wax sooco, walaa budda, maarmatiina ma ahaanin, maca siigati al amri, macnaha wa in mayaza qablaha, walow mayaza qablahaa waay, 7 sano ka horba mumayiza ha noqdo, 5 jir, 6 jir, maya, 7 le lagu amrayaa waay. Hadduu 5 jir uu mumayiz ku noqdo xitaa salaada ma la amraayo, salaada ma la amraayo. 7 markii la gaaro la amraayo. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u daliil. Walaa budda, maarmatiina ma ahaanin, maca siigati alamri, amarka siigadiisa mici, min atahdiidi, guulguul maalmatiina maa, waa la guulguulaya. Salaada duko kaligeed ma loo okeenaayo, waa la guulguulaya. Hadda salaada dukan weyse, ilaaha imaqlaaya, hey ala leeyahay, yaa indhaha loo shida. Ya salaadan dukan weynaysaa, ehe, khartan miigu leed aniga. Ilmaha waxaa la yidhi, maogtahay, qartan kale laga gaadaa la yidhi, qartan qofkii qartanka laga reebto fadhi muu yaalaa la yidhahdaa, maogta ya. Salaada haddii aad dukan weyso, yani quraac iguma lihid, qadan iguma lihid, cashan haba sheegin, wejigiina imaana la leeyahay. Ya macnaa runkaa ma ahaade, indhaalad u shidanaysaa maahane, runkaa ma ah, laakiin waad guguunaysaa oo saasaad ku cabsi gelinaysaa maaha, aad ku cabsi saas ku cabsi gelinaysaa micnuhu. Mana ka dhaweynaysidid, qartanka waa siinaysaa, ninkaan salaad maba ku waajibin ba, bas ku tacdila ayada ya wixiis baa iska siinaysaa. Laakiin haddaad duhur dukan weysid, ehe, qadafkaa saari maysid. Ana qadan rabaa hooy, salaada duko, digsiga tag soo guro, ya ama iskale fadhiso qada cun.
Haddaad salaad duhur dukan waysana qad iguma lihid. Haye, ceshayaa la gaaray, cashaan dhawa salaad ceshaa ma dukan. Cesha ma adoo cesha dukana, aniga casha iguma lihid. Ha, waa lagu adkeenaya macna, waa la iska siinaa haddana, laakiin waa la gulguula macna. Haddaad dukan weysad, ehe ala leeyahay, anaad ma kala baxayno, karbaashii soo qaba laleeyahay, indhaa loo shidanaya. Wadaraba waliyahu, sabiga waa garaaca. Wadarbuhaa waa darbuhu miya? Sabiga darbigiisa waajibaya. Wadarbuhaa, sabiyada garaacoogeedna waa waajib. Gabadha isku mid leh waa calayhaa calaa tarkihaa, waa salaada ka tagitaankeeda waa loo garaacaya. Licashrin bacda alcashri, waa 10 sano kadib oo la tuma. Wiilka 10 hadduu 10 sano gaaro, salaada ka tago u galo, gabadhii salaada ka tago ay 10 sano jirto, waa la garaacaya. Waa lima saxa min qowlihi sala Allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisa wixii ka asaxaba: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin, wafariquu baynahuma almadaajica. Saasay ahayd intaas xadiiska raacsaneed. Wuxuu yidhi: muruu awlaadakum, caruurkiina, bisalaati amra, walxaal hum awlaada abnaa'u sabcin, 7 sano ilmahooda ay yihiin. Wadribuuhum, awlaada, calayha calaa tarkiha, salaada ka tagowgeeda daraadii u tuma, walxaal hum abnaa'u cashrin, 10 sano ilmihiisa ay yihiin. Wafariquu baynahum almadaajica, waa jiifka haloo kala geeyey, isla jiifadow ma jiro. Ilmahan waa wada dhasheen, 7 sano u gaaray wiilkan, gabadhan 7 sanay gaar. Ilaan 7 sano wixii kasii dambeey bis waa lasii weynaanayo, sooma caqli waa sii weynaana, ma masii yaraanayo mo. Jiifka waa loo kala geynaya, sharciga ma ogola, waa misla jiifan karaa. Amarka rasuulka sidaas waaye calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha qolkooda, wiilashana qolkooda looga dhigay. Haddaba la baraba aadaabta, tartiibta hadda la baraa, la baraa. Wa xikmatu dalika waxa weeyaan attamriinu cala alcibaadi, waa cibaadati leylin, waa cibaadada loo leylinaya. Watamyiizu an yasiira, sabi inuu ahaadaba waa cunugan inuu mumayiz yahay iyo in kale see baa lagu kala garanaya? Waxaa lagu kala garanayaa an yasiira, sabiga inuu ahaado waa baxaysu meel uu ahaado yaakulu waxdahu, kaligiisa aan guriga cunayo, afkama loo gelgelinayo, wayashrabu waxdahu, kaligiisa cabaaya, wayastanjiyu waxdahu, kaligiisa istinjoonaya. Mumayiz weeyaan. Waxaa kaloo culimada sheegi jireen haddii guriga masalan waalidkiisa ay joogaan, tusaale ahaan aabbihiisa ama hooyadiisa midkooda, oo markaasna waalidka banaanka uu markii loo yimaado oo gurigana keligiisa tusaale uu ku jiroo kale, haye, yariisow aabbahaaga aawe ama yariisay aabbahaaga aadi la yidhaahdo, aabbey waa baxay, banaanka uu aaday hadduu dhahaayo ama hadday dhehayso, mumayiz waa. Intaas baduu garanayo ah. Ilan kii wax kale soo aan aqoonin intaas maba keen karin inoo kuu tataago ya. Warya aabaha in hadduu kuu tataago galo waa baxay iyo waa jawaab hadduu dhihi karin, mumayiz maha ya. Sababna wax badan la sheegi jiray ya, oo tamyiizka lagu garanayo yaa lagu garanaa, taasaa ka mid aheed wa. Wayakhtalifu tamyiizka waana kala duwan yahay biikhtilaafi axwaali sibyaan, caruurta kala dubnaantooda ku kala duwan yahay. Asagan ilmaha isku mid miya? Ma isku mid maa. Tamyiizkana isku mid maa, asaga waa kala duwan yahay, kala duwan yahay. Waqad yacsulu maca alkhamsi, mar waxaa la arkaa cunuga 5 san markuu yahay adigu waa ka caqli badan yahay ya. 5 sano buu kusoo xasilayaa tamyiizkii mar, sidaas weeye. Waqad laa yacsulu ilaa maca alcashri, marna waxaa la arkaa tamyiizku inuu soo xasilinba ilaa 10 sano uu ka gaaro cunuga. Kaas doqon mo ilmo doqon doqon waay kaas. Cunug 10 sano jiro oo ya hungur afka loo gelgelinaayo ya, cunug 10 sano jiro oo galaaska biya aan gashan karin, aan cawi karin, cunug 10 sano jiro oo aad inaad u istinjiisa kaaga fadhiyo, kaasi waa cunug gasac waay, gasac ya.
Faa'iido weyn ma soo wado ya, faa'iido weyn ma soo wado. Cunug 10 jir ah waa alaab musqusha waraacay usoo istinjoonay, ama gabar 10 jir waay, waxaase anana doqonnimo waa. Cunug karmeed ma ah ya. Cunuga tamyiidkiisa u soo xasilin ilaa 10 sano inuu gaaro maahane, cunug karmeed maya kaas, cunug karmeed ma ah ya, cunug karmeed ma ah. 10 sano uu ku jira, caqligiisa maba keenayo wax cuniyo gaajo ku hayse ama wax haliisiyo dheh ama onaga wax cab maba keenayo ya. In cun la dhaho ama la siiyo uu u baahan yahay. Marka caruurka kala duwan waa, laakiin cunugii isagoo tamyiidkii maxaan dhahnay 7 sano ku xasilayaa gaaliban, ma la dhihino. Cunugii 5 sano tamyiidkiisa uu ku xasila gabar, cunug maasha Allah waay, meel kasoo bixi kara waay mustaqbalka ya. Cunug fiicana meel kasoo bixi kara waa sida Yaxya oo kale, Cabdinaasir oo kale, dad aqligood qabaan mo saas oo kale la doonayaa waa, maasha Allah waa. 7dii sano la gaarin ka dhaaxaabo tamyiidku uu soo xasilay macnaha, walilahi alxamdu calaa dalika waa. Cunug karmeedkaasaa la dhihi karaa. Fiir intaasoo sharax ugu sii wadwaday waa wa calaa man dukira, wiil warkaa sii socdaa. Waqad laa yaxsulu ilaa maca alcashri. Wa calaa man qof korkii waxaa ku waajibaayo dukira manka la soo xusay aydan sidoo kale nahyuhu sabiga ama sabiyada inuu reebo ayaa ku waajibaya, inuu reebo can ilmuxaramaat, waxyaalaha xaaraamka ah ya. Cunugan 10 jir waaye, 10 jir khasab maan, 7 jir waaye, tamyiizka ka cabir, 7 jir waaye, 7 jir waaye sooma. Maxaa la yidhi? Salaada ha baro, ha ku tarbiyo. Inuu ka reebo waxyaalaha muxaramaadkana waa waajib, xataa sagaa'ir, kuwa yar yarka xitaa, hees dhegeysadoowi iyo dhale in la fiiriyo iyo in markaasina dad sheekaysanaya sheekadooda la dhadhex galay iyo ya hadalka xun, aflagaadada iyo cayda iyo inuu ka reebo waxyaalaha muxaramaadka waa badan yihiin ya. Hadda ilmo qaar waxaad maqlaysaaba asoo hees aan loo shidin maba hurdaayo. Ilmo qaaraa jira anagaba aan aragnayaa jira ya. Cunug yar waay, 2 jir hataa maba gaarinba, mid 2 jir leba waayaba, asigoo hees aan loo daarin maba hurdaayo ya. Kaas cunug maho ya, heestaa loo daara, dhegaha loo gelinaya, saasoo ku hurdaa kulaha, foofkiis ma dhumayo kaas ya. Cunug ku deeyey waay kaas ya, cunug ku deeyey waay. Ilmo qaar waxaan ka warqabnaa hadda hal jir waay, daraadda waa liiga sheekeynaya, daraad shal waa ayaan dee shalay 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 tos sadii noo shalay jimcadii liiga sheekeynaya. Hal jir waa, xaqiiqda hal jir waa, mise halkii sana bishaan lee waayaba raadi heeska yaris ma maqli karo, waa booda ayaa la yiri ya, amaba loo daari karaba, sas u dheelaya waa yaabaysaa lagu yiri, sigaar u dhuuqay waa yaabaysaa. Hal sano ku jira, socod barad le mo, socod barad le waa. Marka kaasoo kale ya Ilaahay xalkiisa atoosiye ya, toosnaan ma soo wado, toosnaan ma soo wado. Marka wax badan arkeed waxaasoo dhan marka ilmaha in lagu edbiyo maaha, in laga reebo waa ya. Hadda kolley markii leed cunuga markii hees loo daaro lagu hurdaya, haddii aan hees loo daarin oytin loo ku markii leeyahay, kolley wax baa jira sooma? Wax jira muxuu yahay? Habartiisa uu ka arkay ama aabbahu ka arkay, saasaa meesha imaanaysa. Cunuga ma oranayo mugtas waxaan ya. In badan habarta heesaha dhegaysata iyo maalaa yacniga tusaale ahaan, ama aabbihiisaaba saas eba macnaha tii uu marka ku aqliyeystay, marka tii unbuu yaqaanaa waaye. Marka taasaa meesha ka laazimaysa ee haddii habartan weligeed hees aysan dhegaysanin, aabbahana sidoo kale, cunugan yarisoo ku dhihi kara anoo hees lii daari maba hurda soo ku dhihi karaa, maba imaan karta meesha mogta, maba imaan kartaba. Kolley gaaliban sida badan habartiisa ka arkay ayada in badan hees udaadaartayo ku tarbiyaysayo, waqtigeeda badan salaad ma dukanayso, reer musalsal waayo, kuwaan reer galbeedka ku fidnoodiyo, gabar adduunya waa taasoo kale waxaa iska laazimaya ya. Cunug anba hurdaym ilaa hees loo daare maahan ya, kaas cunug la'aanaa dhaantay ya, kaas cunug la'aanaa dhaantay ya. Ilaahay raadkeeni ma soo maray, Ilaahay raadkeeni ma soo maray. Ilma dhaacaadka Ilaahay kugu kaalmeynaya la rabaa ya, diinta Ilahay shaqadada kugu kaalmeynayaana la rabaa.
Waxaa adduunyadaada ku anfacaya, aqaa ku anfacaya, carruur kugu kaalmaynayso oo wanaagsan, waajibaadka Ilaahay dhooraayo, muxaramaadkana ka dhoorsanaayo, waadkana baaruwe, kuwaasaa wax anfacaya, wax anfacaya waa. Hadalkaas maalintii ugu horreysa aan maqlay ani gariib oo ilaahayo ya asoo hees aan loo wiilu ahay, wiilu ahay saan jeclay gabar maynan asoo hees loo daarin muhurdaayo ya hees ma loo daarno lam daqiiqa ma soo jeedaybo. Haddii heesta loo dhagaha loo geliyo earphoneka, 2 daqiiqa ma soo jeedaayo, waa hurdaa boqolaa. Awasha wal caadi wa ya awasha wal caadi wa rigis dhiib wa cunug sheedaa uu hadab wata wa ya haddii laga gaari waayo ya ewer wa haddii laga gaari waayo ewer wa. Ayaan ka socono kule intaasaan ugu filan. Marka inuu ka xifdiyo cunuga waxyaalaha muxaramaadka weliga waajibay ku tahay, sida cibaadaadkii inuu ku leyliyey iyo salaadii ay waajib ugu tahay, waxyaalaha muxaramaadka inuu ka reebana waajib ku tahay waa ya unana barinba, unana barinba inaad ka dhoortaa la doonayaa. Waxaad arkaysaa markaad bulshada adiga aa dhex gashid, ilma qaarkood markaad adiga fiirisid, hadalkay ku hadlaayaan hadal khayr leh waay markaad fiirisid ya ama hadal iska mubaax oo markaasi cayn aan ahaynin, sharci meel ugu dhacsin, ayagoo ku daldameed maqlaysa. Ilma qaar waxaad arkaysaa markuu hadal kala qaadabo heesuu ku hadlaya ya hadal qaabdarnoo ku hadlaya, ilaan guri wuxuu ka arkay waa ya guri wuxuu ka arkay waa ya. Ilma qaar marka adag maanta dhan aad ku dhex jirtid, hal kelimo oo qaab daran afkood ka maqlaysid, waan iska ciyaarayaan ogow. Alxamdulilah, way waalidkii ilmaha soo kala dhalay waa ya. Laakiin cunugu yaroo maanta ku heeso inta ku marmaro oo 5 jir, 7 jir ah ama 10 jir, qalbigu ma u fiicna see waa qalbigu ma u fiicna, dhibkeeday leedahay. Marka calaa ayati xaal, wixii ilmaha lagu tarbiyeeyey unbay yaqaaniin waa ay yaqaaniin waa. Haddii gurigan hees laga dhegaysanaynin, cunugan hees ma baran karo. Muhiimaddana gurigu way ogow, wuxuu banaan ka maqlaaya mahaya, waxa guriga ka jira. Ilmaha intaba waxay ku rafaadayaan ku helaan wax guriga ka jira waa. Haddii gurigaan heesba laga dhegaysanaynin oo musalsal aan laga daawanaynin, cunugan toosnaana uu kusoo baxo, uu banaanka uu kasoo maqlaayo uma xisaabsana ya sida badan kuma saamo waayo, uma xisaabsana. Hadduu doono jidka markuu marayo hees ha maqlo, inay hees tahay iyo in kale maba kala ogaba. Maxaa dhacay? Gurigooda waxaas maba laga yaqaanaba, gurigooda waxaas maba laga yaqaanaba. Tusaale ahaan, ilmaha qaar markaad mobeelka aad fiirisid, bahalkan mobeelkan maanta ummadda Ilahi ku imtixaan, qaarkood markaad durbo wax dhan waaba kala ogyihiin, kuwa kaleentana wuxuu yahay maba kala og, xagga iskaga tuuraya ya. Muhiimadda guriga waa ilmaha guriga lagu hagaajiyaa, guriga ya guriga lagu hagaajiyaa. Haddii ilma gurigaas haddii heesan laga dhegaysanaynin, dhala iyo musalsal iyo aan lagu mashquulaynin, laga fiirsanaynin, ilmahaasna waxaasi ma oga ya. Haddii doonaan banaanka ha kasoo maqlaano, korka kama saarno waa. Amaa laakiin haddii guriga ka maqlaan banaankan, guri wixii guriga ka maqlaan banaankan oo la tagaayaan waay, oo la tagaayaan waay. Marka ilmaha in la hagaajiya la rabaa ya. Ilmaha tarbiyadooda iyo nidaamintooda markii la fiiriyo, ummadeennan Soomaaliga aadan uga liidanaa. Carabtaas ma aragti aan ugu dhaano, Carabta aan ugu dhaantaa. Ilmaha la tarbiyeeyo, ha loo waqti haddii la yidhaah. Cunugaad waxaad arkaysaa maalin duhur waay, 7 sac waay, 7 sac bar waay, inta warwarooraya. Hada waxaas sax ma markii la fiiriya mogta. Hada waxaas wax laga fiican yahay waa. Xaaladdaas oo kale waxaa cunuga in la jiifiyaa la rabaa ya. Nafti dadku keena waa maqlaysaa kule marka har meelahan oo kale dhibkan ku qabna ka warqabtay inta ku xaangoobay. Waxaasoo dhan waad wax fiican ma. Cunuga inuu waqti lahaadaa la doonaya, waqti wax uu barto, waqti uu nasto, waqti uu gaajoodo, waqti wax uu cuno, waqti uu hurdo, inaad u waqti haystaa la rabaa ya. Marka taas markii la fiiriyo, ummaddaynaan aaday uga liitaan oo Soomaali markii la fiiriyo, Carabtaasaa aad nooga dhaantaa waa ya, aad nooga dhaamaan waa ya, aad nooga dhaamaan waa. Marka Ilaah nooga kaalme, Ilaah nooga kaalme. Wayajibu waxaa waajibayo cala alwaliyi iyo wasayidi wa cala asayidi, Amru sabiyi, canuga yar faridiisa, sabigaasoo almumayizu wax soocaayo, biha bisalaati inay amraana ku waajiba, lisabcin, 7 sano kadib. Wadarbuhu aa ku waajibaayo sabiga garaacidii gabadhan oo ku jirtaa le ogow, calayhaa calaa tarkiha, salaada ka tagitaankeeda loo garaaca, licashirin, libacdi cashirin, 10 sano kadib. Wa idaa balaga asabiyu, hadduu qaangaaro oo ama afaaqa almajnuunu uu miiraawo, walmuqmaa calayhi kii korkiisa, walmuqmaa calayhi korkiisa kii la mir daboolayna uu miiraawo, ow aslama alkaafiru gaalka uu islaamo, ow daharatil xaa'idu xaa'idadii aw innufasaau nufusadii ay daahir noqdaan, qabla khuruuji lwaqti, waqtiga bixitaankiisa ka hor uu qaangaaro uunan miiraabo ama uu islaamo ama ay daahir naqato gabadhu qabla khuruuji lwaqti weeyaan. Ilaan darafka inta waa u taallaa, uu tacluujinayo tanaasuc wey. Bitakbiirati taxarumi, takbiiratul ixraamtiyaa loola jeedaa, xarmashadeeda waktigeeda, yacni macnaha ay waktigii ka dhiman tahay ya qabla khuruuji lwaqti bitakbiirati taxarum, waqtiga dhan waxaa ka dhiman macnaha Allahu akbar qadar laga dhaha ka dhiman. Wajaba alqadaa'u, qada ayaa waajibaayo, bishardi baqaa'i salaamati, nabadgeliyo baaqi ahaansheeda miciyuuna waajibaya, min almawaanici, mawaanicda xaggooda laga nabadgalo, biqadri maa malidi qadarkiisa laga nabadgalo, yasacu maaga addahaara, dahaaro oo waasee naqanayo, wasalaata salaad. Wayajib waxaa waajibaya qadaa'u maa maladii qadiisiya waajibaya qabla salaadan horteeda ahaaday, in jumicad salaada macahaa, salaadan maceeda haddii la jamcinayo waa in jumica mahaya macaha salaada haddii la jamcinayo. Waa iska taaniifayo wey sharaxan wax muusan qadin sidaasoo ku wadaa asag markii la fiiriyo sharaxa iyo matniga cibaaradan waa isku mudabaqaynaya. Jumica ay ku fiican maa qablaha in jumica ay ku fiicnaa jamacad buu yiri shaarixan taas loo leeyahay asaga soo cabiraya. Macnaha fiiri cibaarad markaan ku soo celino, cibaarad markaan ku soo celino oon soo asoomaalayn, waxa waa gabadhaani dhiiggii caadada u joogay iyada hadda nooga dambaysa iyadan ka soo qabanayna. Tusaalahaan dhiiggii caadada u joogay waa go'ay. Goormuu go'aya marka? Waktiga salaadaas la joogo waxaa ka dhiman khadar yar Allahu akbar laga yidhaaho ah ka dhiman. Tusaale ahaan casarkii dhiigga ka go'ay, qoraxda waa dhacday, geeskuu godkuu ku jira, geeskeeda kalenta bannaankuu yaallaa, waxaa ka dhiman dhammaanteeduba qadar la yidhaahdo Allahu akbar laga yidhaah. Dhiiggii xilligaasu ka go'ay, salaadaasi way soo qadaynaysaa, waa laga rabaa gabadhiiba. Hadda gabdhihina taas markii lasuma soo bayaan ya arrimahan ka hadlayno, qofta Ilaah u naxariistaa kasoo bixi kartaa oo ehlu cilmi maahane, aad dhooraysa maahane, kuwo kaleenta maba ogaba. Kole hadda qoraxda waa dhacday, maqrabka la tii ugu fiican maqrabkay ka bilaabaysaa. Tan kalta waxay leedahaybo bir duurkii lama ka bilaaba baani in waxaan oo loo cafiyo u malaysaa. Dhiig goorma ka go'ay? Salaadii maqrib intaan la aadamin ka hor ka go'ay. Casarkii ku waajiba iska dhaafe, maqribay dukanayninba, cashay dukanaynin, subaxay waxay ku leedahay bir duurkii lan ka bilaabaya. Waxaan dhoo maba u tirsana ma waxaas qalad waa ya. Waxaa laga rabaa casarka inay soo qadayso, maqribkan ay toos usii xiriirtaa la doonayaa. Waa yaa kasoo bixi kartaa marka gabadhii ahlu cilmiyaa kasoo bixi kartaa, waxaana garanaysa weeye. Aad ba wax u qalday markii dhiigga go'itaankiisa, gaar ahaan dhiigga go'itaankiisa markii la fiiriyo iyo dhiigga markuu ku dhacay labada marba, weliba go'itaanka ugu darane, aad bay gabdhaha ay u liitaan arrintaas. Ya dhiig waa iga go'ay, laakiin waxaan qabaysanaya ku leedahay casarka lan ka qabaysanaya, doorka xisaab ma oga jira waa iyada. Macnaha iyada markii macnaha gabdhahina badana dhaacada iyo intay salaadaha xisaab maba oga jirta. Ayaga waxay fiirinaa dhiigga ka go'itaankiisa iyo xaaladda ugu yacni ugu habboon oo ayaga u habboon ay ka qabaysan karaan. Ya duura la joogaa, dhiigna ka go'ay, way ogtahay xilligii ka daahirsan lahayd waa la jooga, waa ogtahay, ma qabaysanayso. Waxay leedahay maqrabka markayn leema ka qabaysanaa baa Macnaha salaadaa soo qadaynaysaa iyo salaadan duhurkaa lagaa rabaa iyo casr, macnaha diiwaankeeda maba ku jiraba. Waxaasna khalad waa, aakhiro lagu weydiinaya. Ya abeenad adiga yaqi dhiig inuu kaa haray, durba qabayso. Salaada la taagan yahay durba haleel duko. Waa haleeli weyso, waad soo qadaynaysaa. Salaada ku xigtana sii xariira. Saasaa lagaa doonaya, lagaa doonaya. Ya marka aaday ugu dhib qabaan, xataa war hataa kaamaba yeelaya markaad fiiriso. Xaqiiqa ahaanne meesha war iyo wardara kuma xirna. Adiga waad u sheegi kartaa maahane, dhiiggan gabadha xilliguu ka go'ayo iyadaa taqaanaa mogta. Anaga ma naqaana dee, anaga ma naqaana. Ya xilligu dhiig ka go'aayo inuu ka go' in kale iyada way taqaanaa, way ogtahay, way fahmaysaa. Dhiiggan caadada inuu go'ay hiraabtan 2 sac muu ka okahay, 3 sac muu way garan. Iyada inay waxaas ilaalisaa la rabaa. Anaga xukunkan u sheegi karnaa maahane, xilligu dhiig go'itaankiisa ay tahay iyadaa garanaysa, Ilaahay ka sog. Marka iyada inay ilaalisaa la rabaa. Marka ya 8 sac iyo bardu dhiigga kaa go'o, durba qabayso, salaada duurka ka gaar. Waa dukan weysmoo ku talagal inaad hadhow soo qadayso, waa lagaa doonaya. Maanta taas ma taala. Maanta gabdhihina way ku liitaan markii la fiiriyo. Wax badan aan ka warqabnaa, yaan ka warqabnaa. Macnaha ayaga diiwaankooda maba ku jiraba. Haa, salaadaa lagaa rabaa ka gaarsii iyo khalay iyo ma uga jirto. Ya haa, dhiigu ayaga waan ogaa, laakiin wili ma qabaysanin. Maxaa anoo qabaysan maan dukan karay? Way kula diriraysaaba. Ya war heedha, hadday dhiig waa iiga go'ay ma dhihino adiga maxaa jira, duhur waa la joogaa, casraa loo maa dukatid. Dhiig waa iiga go'ay, laakiin maxaasan ku dukana, wili maba qabaysanin. He, inaad qabayso maxaa kuu diida waaye? Ya inaad qabaysatood waajibka Ilaahay dukad maxaa kuu diidaa? Aan qarraacda iga dhaf, waan qabaysana, waan dukanaa no. Saasaa lagu leeyahay. Aad marka wax ka bedel. Marka iyada u taalaa qofta, adiga waad u sheegaysaa. Marka iyada rabbigeeda xisaabtamayaan. Marka adiga iska gaarsii, waa iska gaarsii, waa iska day waa iyada u taalaa. Marka waxa laga hadlaayo waxa waaye, tusaale ahaan, salaada mawaanicdeeda ay zuushay aakhirul waqti. Waxa weeyaan waa salaada oo iska leh, yacni maceeda la jamcinayo, salaad kale oo maceeda in lagu jamci iska leh waa geerkeedane. Macnaha salaad aan lahaynba iyada maceeda salaad lagu jamciyo aan lahayn, taas oo kale kaligeedaa la dukanaya, taas oo kale kaligeedaa la dukanaya. Tusaale ahaan magribkii oo kale iyo duhurkii iyo subax. Hadda magrib iyo duhur iyo subax waa salaad iska leh maa qabli iska leh waa. Ya macnaa waxaan ka wadaa salaad oo salaad maceeda la jamcinaya aan lahayn waa saddex salaadood: magribkii iyo duhurkii iyo subaxii. Kuwaas oo kale day ku dhaafan kaligeeda dukanaysa, maa qabligeeda maya. Salaada oo markaasina oo ayada waxa lagu kulminayo maa qabli lagu kulminayo leh waa laba salaadood, waa laba salaadood waa. Hay salaada oo maa bacdigeeda lagu kulminaayo waa afar hadda, laakiin waxaa loola jeedaa halkaani salaad oo jamac taqdiim laha loola jeedaa. Kuwaasi labo waa salaadii cishaha iyo salaadii casar. Waa tusaalahan fiiri, mawaanicda hadday zuusho, mawaanicda kuwa hadda soo ogaanay waa mawaanicda. Maxaan ula jeednaa? Kuwa haddaan soo ogaanay waa micnaa cunugii saqiir u ahay waa qaangaaray, mawaanicda waa zuushay sooma? Waa waalnaayo, wuu soo miiraa, waa caafimaad, mawaanicda waa zuush. Dhiigaa ujo, dhiiggii yaa go'ay, mawaanicda waa tagtay. Gaalow ahaa, wuu soo islaamay, mawaanicda way tagtay. Marka mawaanicda haddii zuusho aakhirul casar tusaale ahaan, haa, Duhur waa waajibayaa siduu casarka u waajibayo oo kale. Macnaa dhiiggaaga wuxuu kaa go'ay, dhiiggaaga wuxuu kaa go'ay salaada casar aakhirkeeda, iyadoo qoraxda waa dhacday ma dhicin ehuu kaa go'ay dhiiggii. Maqrib wili lama aadaamin, xataa qadar oo Allahu akbara ka dhiman, waa tii aan sheegay aa ka dhiman. Salaad casar waa lagaa rabaa, soo maaha? Salaadda casarkii lagaa rabay oo kale duhurna waa lagaa rabaa, maa qabligeeda waa lagaa rabaa. Salaada taagantaha oo dhiig uu kaaga go'ay ama gaalka uu ku islaamay ama se uu ku qaangaaray, maa qabligeeda waxa weeyaan waa waajibaya. Hay, maxaa dhacay? Fiiri, ileen duhur waktigiisa waay mugta ya salaada casar aakhirkeeda, duhur waktigiisa oo liman yajmacu jamca ta'khiir buu weeyaan. Marka salaadan mawaanicdeeda dhexda ay ku zuushayne iyo tii ka horeysay waa la kulminaya. Maxaa lagu kulmin jiray? Jamcu ta'khiira lagu kulmin jiray ayadana ya. Had tusaale markii jamcu taqdiim la suubinayo, casra la soo qaadi jiray, sooma? Xilliga duurka yani la hormarina. Jamcu ta'khiir markii la suubinayana casra la qaadi, duhra la qaadi jiray, xilliga casarkaa la geen jiray. Aakhirul casr waay marka waqtigeedii yaaba la joogaaba marka. Tanna taasoo kale waa. Marka mawaanicda haddii duhur ay zuusho ama magrib ama subax haddii zuusho, fiiriya, haa, duhur bes aa lasoo qadaynaya ya. Haa, mawaanicda waxay kaa zuushay xilligii duhur ama casar, yani ama magrib ama subax. Duhur kaligeeda lala dukanaa ama casar keligiis ama magrib keligiis lala dukanaya. Maxaa dhacay? Fiiri, ileen salaadan mawaanicdeeda dhexday ku duushay, haa, macnaha salaad oo dhexdeeda lagu jamcinayo weeya. Macnaha ma aha salaad oo ay markaas dhexdeeda lagu jamcinayo, ma aha jamc ma lahan macnaha, oo sida duhurkii iyo waxa weeyaan casrkii iyo subaxii jamc dhexdeeda lagu jamcinayo ma qabaan, kaligeeda la dukanaya. Marka xilligii maruu kaa goy ma aha, maqribka kaligiisa dukanaysa, waa ku dhafi kaligiisa soo qadaynaysa, subaxiina sidoo kale. Sidaasuu weeya, saasaa loola jeedaa. Bishardi salaamati, nabadgelye maceediyuuna waajibaaya, min almawaanici laga nabadgalo waa qaadir alfardayni, labada faral qadarkoodi, wadahaarati waa qadra dahaarati laga nabadgalo waa. Walow garajunna shaksiya uu waasho oo ama xaalad gabadhii ay xeesho, aw uqmiya calayhi shaksi la mir daboolo awalal waqti uu waasho ama ay xeesho ama la mir daboolo, wajaba alqadaa'u, qada ayaa waajibaya in madaa qadrulfardi, faralka qadarkiisa haddii ugu tago, maca duhri, maca duhri, duhri maciisa ugu tago waa, ama khadrulfaralko maca duhri ahaaday waa iska dhihi kartaa. In lam yumkin taqdiimuhu, duhriga in la hormariyo waxa weeye hadduunan suuroobeynin, sida tayamumka oo kale. Tayamumka ma la horumarin karin, waa waqtiga waa lagu boorisan jiray, salaada hor laga geli jiray waa. Faslun awalu waqti duhri zawaalu shamsi.